Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in ciidankii ugu badnaa oo dowladda ka tirsan la geeyo gobolka Gedo, xilli dowladdu qorsheynayso inay qaado laba tallaabo oo lagu dhabarjibinayo Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan ayaan xogo kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu hadla galay fadeexad hor leh xilli uu dhowaan la wareegay xilka, iyo sidoo kale khubarada dhinaca ammaanka oo ka digaya ama madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu duulaan kale ku qaado Jubbaland, taasi oo ay sheegeen inuu kusoo jebi doono. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Talaado, 17-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo dowladda ka tirsan la geeyo gobolka Gedo, Axmed Madoobena lagu qaado duulaan culus oo ka adag kii Raas Kamboni. Sidoo kale xagga waxaa gaaraya ama u socda gobolka Gedo taliyaha booliska iyo wasiirka amniga, iyadoo qorshahan iyagu ay wadaan ama loo xil saaray. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Mar kale iyo Jubbaland. Xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan weli saldhiganin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay raadinayso xal labaad oo la doonayo in lagu cunaqabateeyo Axmed Madoobe, Jubbalandna looga saaro. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa goordhow ku wajahan Gado, halka Baar Dheerana ay ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin. Maxaa ka soo cusboonaaday Jubbaland? Muxuu yahay qorshaha socda? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabta inay xal kale ku wajahdo xiisadda Jubbaland, iyada oo goordhow mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka la filayo inay ka degaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan waxaa ku jira wasiiro iyo saraakiisha ciidamada qaranka, kuwaas oo qorsheynaya in gobolka Gedo guud ahaan gacanta lagu dhigo, islamarkaana halkaasi laga dhiso maamul kumeel gaara oo dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay inuu ka taliyo Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa ciidamo u daabulaysa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo sidoo kale horey ugu sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 43aad ee ciidanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado qorshaha labaad oo ah in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ama magaalooyinka kale ee gobolkaasi in lagu dhiso maamul kumeel gaara, xildhibaano lasoo xulo, sidoo kalena ay doortaan madaxweyne ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, markaasna hogaamiyahaasi loo aqoonsado hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland inta xal looga helayo magaalada Kismaayo ama magaalada Bu'aale oo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ah, balse ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay Axmed Madoobe u aqoonsato hogaamiye xoog ku jooga Kismaayo, islamarkaana aan haysanin wax sharciyada, iyada oo shirka golaha wadatashiga iyo dhammaan shirarka kale ee looga hadlayo doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka uu ka qaybgeli doono hogaamiyaha lagu dhisayo gobolka Gedo ee loo dhisayo sida kumeel gaarka ah Jubbaland. Ilaa iyo iminka tallaabadaasi si rasmi ah dowladdu uma aanay qaadin, laakiin waxaa ka horeysa sida uu qorshuhu yahay in marka hore la xasiliyo magaalooyinka gobolka Gedo, islamarkaana ay noqdaan magaalooyin ay si rasmi ah gacanta ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan magaalooyinkaasi hadda waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka, sida Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo meelo kale oo ka mid a gobolka Gedo. Hase yeeshee weli waxaa jira meele ay Jubbaland ay dooneyso inay sii haysato, sida Luuq iyo sidoo kale magaalada la yidhahdo Doolow. Itoobiya ayaa iyana ciidamo fara badan muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo daldalaysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa hadda hoos u dhacay xiisadii ama khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kadib markii dhowaan ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo qodobkiisa koowaad laga dhigay in madaxda labada dal ay qiimeeyaan, islamarkaana ay tixgeliyaan madax banaanida, lana dhowro xuduudaha, islamarkaana aan laysku xadgudbin. Maadaama qodobka koowaad ee heshiiskaasi yahay, waxaa loo badinayaa hadda Itoobiya inay hoos u dhigto cadaadiskii ciidan ee ay saaraysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku ekaato xuduudeeda, waa sida ay sheegayaan ilaha siyaasadeed ee dalka. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid a la filayo inay Garbaharey gaaraan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, waxaana uu qorshuhu yahay in xaaladda marka hore gobolka Gedo la xasiliyo, isla markaana uu noqdo gobol.
Dowladda federaalka ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Jubbaland ayaa iyadu mar kale ka digaysa in awood ciidan loo isticmaalo xaaladda Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalku ay qalqalgelin amni ay ka wado gobolka Gedo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland. Haddaba lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisaddu, hase yeeshee wixii warar ay soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qeybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana dhinaca kale, khubarada dhinaca ammaanka waxa ay ku talinayaan in aan duulaan kale lagu qaadin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdu ay hoos u dhigto xiisadda ayna ka baaqsato dagaal kale oo ay la gasho Axmed Madoobe. Khubarada dhinaca ammaanka waxay kaloo ku talinayaan in taliyaasha da-da yar aan loo dhiibin howlgallada lagula dagaalamayo Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdu ay qorshayaal kale ka fikirto oo ay ku curyaamin karto Axmed Madoobe. Hadda dowladdu waxay rabtaa laba qorsho midkood inay samayso. Midda koowaad waa inay Gedo oo dhan ay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto, kadibna halkaasi ay ku qabato doorasho lagu dooranayo madaxweyne ku-meel gaara oo Jubbaland ay yeelato, dowladdana aqoonsi ay siiso. Qorshaha labaadna waa in dowladdu ay ciidamo badan geyso Gedo, sidoo kalena u ruqaansato halka loo yaqaano Jubbada Dhexe ama gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina Shabaab laga saaro, maadaama halkaasi ay ku taalo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale. Marka xagga laga saaro Shabaabna, dowladdu ay halkaasi ku qabato doorasho kale. Labadan qorsho waa mid adag oo rabta shaqooyin culus, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ka adkaado Axmed Madoobe. Khubradana waxay ku talinayaan in labadaasi midkood ama labadaasi qorsho looga adkaan karo Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fikirayaa cidda loo dhiibi karo ama lagu aamini karo howlgallada Jubbada Dhexe iyo Gedo, maadaama taliyaashii hore ee Haramcad iyo sidoo kale kii Gorgor hogaaminaya Xasan Ciraaqi ay ku fashilmeen dagaalkii Raaskambooni, iyagiina ay ka carareen ciidankii ay wateen, taasina ay ceeb iyo niyadjab ay ku noqotay ciidankii dowladda, qarankana dhaawac ayaa soo gaaray. Hadda madaxweynuhu wuxuu raadinayaa dad da ah ama saraakiil aqoon iyo khibrad u leh in ay dagaaladan hogaamiyaan kana adkaadaan Axmed Madoobe. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee howlaan ay bilaaban doonto, maadaama dowladdu ay hadda rabto inay horta abaabul samayso, kadibna ay ku dhaqaaqdo wixii ficil ah, sida Raaskambooni oo kale oo maalin walba ay ciidamo geynaysay. Lama oga in jab kale uu Xasan Sheekh kala soo kulmi doono Axmed Madoobe iyo inuu ka adkaan doono, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa halkaasi ka dhici doona. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba madaxweynuhu wuxuu kala tashtay ama uu u sheegay in dagaal uusan xal ku jirin, Axmed Madoobena aan dagaal waxba looga qaadi karin, islamarkaana madaxweynuhu uu ka fiirsado duulaan lagu qaado Jubbaland, islamarkaana laga habboon yahay. Hase ahaatee Jenaraal Odowaa waxaa lagu wargeliyey inuu shaqadiisa qabsado oo uu arrimahaasi ka baxo, kana horeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo Khaalidna ay wateen qorshahan, isagana ay ka weyn tahay. Odowaa ayaana isaga dhaqaaqay goobta. Maalmo kadibna waxaad aragteen in ciidankii qaranka la jebiyey oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey Raas Kamboni, taasi oo fadeexad ku noqotay qarankeenna. Hadda in Jenaraal Odowaa howlgalkan uu hogaamin doono iyo in kale ayaan si rasmi ah loo hubin, maadaama Jenaraal Odowaa markii horeba loo diiday ama lagu amray inuusan faraha la soo gelin arrimahan, shaqadiisa kalena uu qabsado. Xaaladda waa ay adag tahay, mar kastana dagaal ayaa la filan karaa mar kale, maadaama maantaba ciidamo badan dowladdu ay geysay halkaasi. Axmed Madoobena ku darso, gobolka Gedo degmooyin qaar ayuu haystaa, sida Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, oo guddoomiyaal isaga ka amar qaata iyo ciidamo isaga ka amar qaata ay joogaan. Dowladduna waxa ay rabtaa inay aada u adkayso amniga halka loo yaqaano Garbaharey iyo Baar Dheere, oo ay rabto inay ciidamadeedii dhan isugu geyso halkaasi. Haddaba maxaa kula talin lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland oo dhowaan la wareegay xilka, ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh oo dhanka sharciga ah, sida ay qabaan sharci yaqaanada ku sugan Somaliland. Ciro oo maalmo ka hor magacaabay gulihiisa wasiirada ayaa kusoo diray liiska wasaarado cusub, halka uu baabi'iyey hay-ado horey u jiray uuna ka dhigay wasaarado, sida hay-addii qaxootiga iyo tii duulista hawada ee Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay sharci jebin uu ku kacay madaxweynaha, isagoo ku dhaliilay inuu leexsanayo awooddii golaha wakiilada oo ahayd in loo gudbiyo xeerarka Wax ka beddelka lagu sameynayo uuna soo ansixiyo. Tan ayaa muujinaysa in madaxweynaha uusan lahayn sharci yaqaano la taliya ama ka ilaaliya qaladaadka noocan ah oo lagu sifeeyey kutumasho sharci iyo dastuur jebin, maadaama uu yahay mas-uulkii u sareeyey ee Somaliland ee ilaalin lahaa xeerarka iyo sharciyada u degsan maamulka. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeynna, haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo si wada jir ah ay u wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ka socdaan deegaan ka tirsan halkaasi. Goobaha ugu badan ee howlgallada ay ka socdaan waa wadada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Marka. Dhulkaasi baaxadda weyn ayay ciidamadu ka wadaan howlgalladan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamadan ayaa inta ay howlgalkan ay ku jireen waxa ay miino baaris ku sameeyeen wadada dheer ee isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo kala duwan ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay kordhisay ciidamada howlgallada ka wada deegaanada iyo degmooyinka Shabeellada Hoose si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmeyna wararkeena kale, nabadgelyo.